Annagaa u rag rabnay, xaa lesbian ugu doodahaynaa? Waa waalidtiinba waxa laga hadlaa xayta. Annagaa maxaan ku rahdaa u diyaarehe haddaa wa LGBT u doodeen dalkan. Horta aniga ma u imaan lahayn oo Yurubta ku barbaaraan joogi lahaa haddaa LGBT iyo balaayo qurunkaas aan aaminsanahay. Waxyaalahan ugu soo hijrooday dalkaas inta ayay ka mid tahay.
Gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Sakiyaa ka hadashay, maxaan ku falayaa lesbian bay anaaba nin u baahan. Waraaye, been ha isku sheegin. Beenta aa sheegaysid ha u sheegin. Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, sharciga gaaladaa isla aadina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam asxaabteyda khaaligaa, soo dhawaada meel walba joogtiinbu oo walaashin Siham Cabdi oo idin leh video kaloo cusub, muuqaal kaloo cusub. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda koobaad leh, mahadda labaad asxaabteyda qaaliga iskale. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waad ku mahadsantihiin la joogistiina, daawashadiina iyo weliba supportkiina, aada ugu mahadsantihiin. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada 1001 jeer. Asxaabta horey la joogtana waxaan leeyahay madaxa ii saaran tihiin, madax meel korkoreyso la salaaxa ma lahan, qalbi to qalbi. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Soomaaliya, saa videoga hordhiciisa kasoo aragteenbo ama se titleka a kasoo aragteenbo, videoga maanta wuxuu quseeyaa maamada la yiraahdo Sacdiyo Firimbi oo quseeyaa. Koleyto maamadaas maamo weyn waaye oo maaragtay xilli ku jirto, haddana waxyaabaha ay ku dhaqmeyso iyo waxyaabaha afkeeda kasoo baxaayo wax dadnimada iyo damiirkaba dhaawacayo waaye, wax fiican ma ahan. Subxaana Allah, Ilaahay ayaa mahad iyo shukri le, Ilaahayga diintaana siiyey anagoon dooran, oon xoog ku keenin, oon xeelad ku keenin. Ilaahayga diintan macaanka badan oo sharafta badan noo dooray oo na siiyey ayaa mahad iyo shukri leh. Xaqna waxaan u leenahay mar kasta inaan dhahano Ilaahay oo adaa mahadsan, alxamdu shukri rabbilcaalamiin, inaan dhahna xaq u leenahay. Ee saacadatan inaan u doorno gaalo iyo waxaan jirin iyo dhaqan gaalada iyo inta lagu maamulaya ee dastuurka gaalada aadaynaa iyo gaalada isla hoos aadaynaa, waxyaaba maamada afkeeda ka baxaayo wax fiican ma ahan. Subxaan Allah, maamada ani waxaan leeyahay waxay leedahay haweenka Soomaalida u doodaya, xaqooda usoo dhicinaya, haweenka Soomaaliyeeda maxaan ku dhahay te aan wakiilka ahay leedahay. Annaga nama matashid, wakiilna nagama tihid, mas-uulna nagama tihid, kumana aanaa soo dirsan. Haddaanay haweenka Soomaaliyeed waxaad matashaa wax yar oo maangaab ah oo adigu hoos jooga, waxay yihiin aan la aragaa matashaa, annagana ma matashid. Waxaana matalo oon dirsanaa, oon ka dambeynaa, oon ku go-onaa, oona aaminsanahay diinteena Islaamkaan aaminsanahay, Ilaahay subxaana watacaala aan aaminsanahay. Ilaahay ayaana hoos joognaa, xaqanagana Ilaahay aa soo dhicin karo, Ilaahay baana hoos joognaa. Waddankanaga waa waddan 100% dad Islaam ah ay ku nool yihiin, waddan 100% dad Islaam ah ay ku nool yihiin. In la yidhaahdo jinsida iyo dad maxaan ku dhahay te waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa lagu ansixinaya oo waddan iyo dhaqan shisheeye wax laga keenay a waddankeena inta la keeno aa lagu ansixinaya in la yidhaahdana uma qalano. Waxaaseeto wax fiicanna ma aha. Subxaana Allah, Ilaahan kaa magan galnay. Waddankaa fasahaad uu ku wadaa, maamo weyn baa tahay. Dadka xukunka loo dhiibaayo oo carada shisheeye ka imaanayo waxaase u badan yihiin, way wada yihiin ma dhihi karo. Oo hadda maamadan ayadaba meesha hadlaysay waa maamo ayadaba Yurub ka imaatay oo waddan shisheeye ka imaatay oo qurbo ka imaatay. Maamada saas u wanaagsan, sharafta le, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhehayso anagaaba ragga u baahane, maxay taa naagaha iyo waxaad sheegaysid iyo waxaan la ansixinaa sheegaysid maxaa waaye dhehayso, kasoo horjeedo. Dabcan qof bili aadan dadku isku mid ma ahan. Qofna qof damiirkiisi dhintay oo la bedelay oo wadankiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisiiba inta la dhaqdhaqay laga qaatay, maxaa wax daran la geliyey waaye. Qofna qof diintiisa weli haysto oo ku ad adag waaye. Meel kasta aad tagto waa inaad diintaada haysatid, waa inaad dhaqankaaga haysatid, waa inaad dadnimadaada haysatid. Ma ogiya ma aha inaad noqoto qof maaragtay la dhaqi karo, la bedeli karo, diintiisa wuxun looga sheegi karo, dhaqankiisa wuxun looga sheegi karo, dadnimadiisa lagu xadgudbi karo. Inaad noqoto waa laga qurux badan yahay, oo la wadwadan karo oo layska jiijiidi karo inaad noqoto waa laga qurux badan yahay. Subxaan Allah, Ilaah ka magan galnay waddankeena in dhaqan gaalo lagu maamulo, in jinsiyadahaas xun laga ansixiyo, in waxyaabo noocaas oo kalaa la keeno ama laga hadlo ma fiicno. Waayo waxaa jooga waddanka dhalinyaraa joogto, ilmo yareeraa joogo, dad caqligooda ku filnaynaa joogo. Waxyaabaha noocaas markay maqlaana hadda wax u fiican maba ahanba. Qof shalaytaba maxaan ku dhahtay allow sahal amuuraha ahaa, dhalinyaro ahaayo ana awalba diinta ku ad adkeen oo marna iska meeshuu rabo isaga gaaraa dhacay, waxyaabahan camal markay maqlaan xatii kasii baxayan. Marka ani waxaan dhihi karaa maamadaas hadal kasoo yaray waa hadalna dhaawacayo. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, hadalna dhaawacayo waaye. Ayada waxay leedahay gabdhaha Soomaaliyeed magacooda kor u qaad, maxaan ku dhahday waxbaa u haaya, waxbaa u qaban. Ana waxaas wax noo qabta ma ahan, wax maxaan ku dhahday wax nagu taraayo ma ahan. Anaga diintanada Islaamka ayaana karaameysay, diintanada kor noo qaaday, diintanada hoos joognaa.
Ma aha inaa adigana karaameynaysa ama gaal uuna karaameyna. Gaal karaamaduu leeyahay maxay tahay? Yurub baa gabdhaha lagu kufsadaa, lagu faraxumeeyaa. America lagu faraxumeeyaa. Adduunka meel gaala ee digtoon gabar lagu faraxumeyn oo lagu kufsan ma jirto. Maaha Soomaaliya keliya meelaha gabdhaha lagu kufsado. Dabcan America waxaa la dhahay afar iyo sideed sideed 24-ka saacadood maa la dhahay haddaan qof la kufsanaa la dhahay, maxaa maba soconaysaa la dhahay. Yani waxaa la dhahay waa wadanka ugu kufsiga badan waayo la dhahay America. Maa kasoo xalisa America marka waayahay America iyo wadamada gaalada aa ka imaatay, maa kasoo xalisa markaad anaga nala soo aadayso? Anaga haddiina la kufsado iyo haddii maxaan ku dhahay la isfuulo, anaga qof marna gabar Soomaali ha la kufsado qof laga yeelayo iyo qof raalli ka ama jiro. Laakiin qaladkan hadduu dhaco, diintanada waxay nafartay si loo xaliyo, ya si loo xaliyo ninka hadduu uu gabadhan uu kufsaday oo maxaan ku dhahay te ay raalli ka ahayn, hadduu guur soo maray sidii loo xalin lahaa, hadduuse guur soo maray sidii loo xalin lahaa oo xaqeeda looga qaadi lahaa. Diintadana wax kastay nafartay, way noo kala dhigdhigtay, wax walbana xaqay ka hadashay diintanada. Ma aha marka adiga inaad tiraahdo ee ninkii naa kufsado waa la xirayaa iyo xabsigu gelayaa iyo intuu ka dhacnaa waxaad wadaa wax soconaya ma aha. Maamo weyn baata, duq weyn baata, isku xishood, Ilaahay ka cabso. Xilligaa tusbax inta qaata aad masaajidka geli laheeda ku jirtaaye, xilligaad dhihi laheed nin iyo naag ha isfulaan iyo naag iyo naag ha isfulaan ma joogtid. Subxaan Allah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqa. Waxaad waddanka keenaysid iyo waxaad wada jooji. Keligaa ma ahana, boqolaal waxaa joogta waxaasoo kale wado, waxaasoo kale keenaayo, waxaasoo kale aaminsana waddanka joogo. Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. Maxaan ku dhahay, waxaas wax soconayo ma ahan. Anagana nama matashiin waxaas iyo wax lamaduna nama matalaan. Annaga maxaan ku dhahay, diintanada wax walba noo sheegtay, sida loo maxaan loo xugminaayo, sida xaqa loo kala gudaayo, sida wax loo kala qaadayo, wax walba annaga way noo cad yihiin. Wax maanta maxaan ku dhahay te gaal soo xarxariiqay iyo wax maxaan ku dhahay te ay inta kaba waxaas wax soconaya ma ahan. Waxaasna nooma sheegaysiin annaga. Waxaa waaye diintanayto waa diinta la yidhaha lagu dhaqmo, waa diinta xaqa ah aan haysano anaka. Marka ma u malaynaysa dastuur xun oo gaal uu soo dejiyo soo xarxariiqay in intaan diintanada xagga dhigna aan ku dhaqmayno? Ma kula tahay adiga? Waxaaseeto Ilaahay subxaana watacaala uga toobadkeen, Ilaahay uga toobadkeen. Hadda waxaa maqlaaya dad dhahaan YouTubeya sheegayan waa la xiray maamadii dhahaayana maqlaya. Haddaan la xirin iyo haddii la xiraba, calaayi xaas, ana waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay uga toobadkeen oo Ilaahay uga toobadkeen. Dadka noocaas oo kalena walaahi xil in loo dhiiba xataa maba mudnaba, oo waxays u mudneen qof dhan oo mas-uul oo ku dayasho mudan. Waxyaabaha noocaas intuu shir imaado inuu ka sheego lasoo istaago waa laga qurux badan, waayo in alle inta maangaab oo dhan buu leexsanayaa. Waxa wax noo qalmo ma aha, wax wanaagsana ma aha, nama matashid, kuma naqaano, maxaan ku dhahay, kumana daba socono, sacna kuuma tumayno, waana kaasoo horjeednaaye. Macsalaama duq yahay. Subxaana malaka alqaduus. Maxaad tiri? Maxaad keentay? Maxaad ku hadashay? Naana waxaa gabdho culumaha qabnaa, culumaan qabnaa, caamaan qabnaa, odayaal baan qabnaa, waxgarad baan qabnaa. Waxaa sheegaysa waa maxay? Subxaan Allah, maxay tahay waxaa sheegaysa? War maamada tan Ilaahay sharteedii shar kaleba ha naga qabto, sharteeda Allaha na mootiyo. Saxaabay, bal hale bal soo dhageysta. Maxaan ku dhahay tee